Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore dowladda hoose degmada Wajaale iyo xogayaha cusub ee loo soo magacaabay ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose, waxaana halkaasi ka qayb galay guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case oo sheegay guud ahaanba ay xilka u kala wareejinayaan labadani mas-uul. Xogayaha cusub ee xilka loo magacaabay iyo xogayihii hore ee degmada Wajaale Liibaan Maxamed Jibriil ayaa isaguna sheegay sidoo kale inay labaduba ku qanacsan yihiin xil wareejintani maanta qabsoontay, iyadoo halkaasina ay ka hadleen uqaasha iyo waxgaradka degmadaasi Tog Wajaale, haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose.
Xafladan qiimaha badan le u kala wareejino xilkii labada xogeeye ee maanta isbedelaya. Sidaa laga soo sheekeeyena waa un sunno dowladnimo isbedelku. Walaalkeen Liibaan muddadii uu xilka hayay wuxuu u qabsoomay degmada intuu hayay u qabsoomay, waan ugu mahadnaqaynaa. Wixii dhinaana Ilaahay idankii xogayaha cusub baa halkaa kasii dhaqaajin. Marka isagana xilka waan ugu ducaynaynaa, Ilaahayna ha ku asturo, inana inaan garab qabno dhammaanteen baa inagu waajiba.
Iyadoo ay jirto waxqabad la taaban karo oo runtii intaa maamulkayga cusub uu joogay uu qabtay, oo aniguna aan qayb ka ahaa, waddooyinka saddexdaa oo aanu nimid maalintii aan nimid magaalada ayna jirin, maantana run ahaantii ay jirto. Waddada imika la marayo ay ka mid tahay, hotel Agmarta ay ka mid tahay. Runtii saddexdaa waddaba may jirin markii magaalada naloo soo magacaabay. 500 keliya ahaa dayliga, maantana iyadoo 6 milyan ka badan meeshu ay koobka yihiin ee degmada nala joogay oo runtii dadaal dheeriya nala galay oo sidii miisaaniyadda kor lagu qaadi lahaa lagula dadaalay, taasina waanu ku guulaysanay.
Istaraatiijiyadda Somaliland madaxweynaha jumhuuriyaddu uu u dhigay waxa weeyaan taa aynu ku soconnee ah istaraatiijiyadda wadaqabsiga iyo horumarinta isku tanaasulka, taasay Somaliland ku abtirsataa. Marka waxaan bulshada reer Togwajaale u ballanqaadayaa inaan ku shaqayn doono istaraatiijiyadda u dhigan qarankan Jumhuuriyadda Somaliland ee horumarku kowga yahay, taas oo ah wax loo baahan yahay.
Xilka marka qofku loo dhiibayo in berri laga qaadayo waa sunno dowladnimo, wuu og yahay. In berri ka loo dhiibayaana in berri laga qaadayo waa inuu ogaado. Farxad badan leh maaha, waa ammaano. Ammaanaduna intay leeg tahay ku qofku dhintay waad garanaysaa. Ammaano ummadoo dhan ka dhexaysana maxaad u malaynaysaa? Xil ninka soo maray unbaa garanaya. Waa inaynu qofka xilka loo dhiibo u ducayno marka hore in Ilaahay ku asturo. Xogayaha cusubna Ilaahay xilka ha ku asturo, xogayihii horena Ilaahay bedel fiican ha ugu bedelo.
Dowladnimay ka mid tahay, waxay ka mid tahay qori isku dhiib bay ka mid tahay ay Somaliland ku soo caanamaashay ayay ka mid tahay. Waxaan halkan aan ku sii soo mooteganaa maanta xogayihii hore Liibaan Maxamed Jibriil saaxiibkay. Waxaan ugu hambalyaynayaa sida quruxda badan ee ma garanaysaa ugu soo ma garanaysaa isaguna howlahaasi uga qayb qaatay horumarinta degmada uu imika uu sheegayey ay ka wada qayb qaateen maamulka degmada Tog Wajaale. Waxa weeye waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaasi u fududeeyo, inaad idiguna ugu ducaysaan.
25-kaa sano wax mas-uula oo loo kala bedelo maanta u kowo beesha. Insha Allahu, bismillaahi kariim, waxaan rajaynayaa maanta sidaa inoogu bilaabatay in hadda ka
Mas-uuliyiintii labadan xoghaye ee lagu kala bedelayo magaalada Wajaale, dee waa sunno taariikhi aynu hore u soo marnay, weligeedna inoo soo soconaysay inuu mas-uulba mas-uul bedelo. Annagana beel ahaan dee sharaf waabay noo sii tahay maanta, annaga waaba noo kow horta laba xoghaye ama laba mas-uul oo yaa beesha oo isbedelaya.
Weli nin xilka loo dhiibayo oo xil lagu wareejinayo oo iyadoo nadiifa loo dhiibo.
Kollayba waxa fiicanaan lahayd sidan qofkan oo kale, qof mutacalima, waayo araga, wax soo arkay, hay-ada la shaqeeyey, inuu marka horeba loo soo magacaabo. Alxamdulilah, loo soo magacaabay. Markii horena xogaye ayaa joogay, isaguna dhallinyaro ah. Waxaan leeyahay Ilaahay meel fiican oo taa ka sii sarraysa adigana ha ku geeyo. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay.
Waxaan u hadlaynaa oon muxuu aha kala wareejinta xogayihii hore waan sii sagootaynaa. Waxaan leenahay meel khayr qabtaan laa gudbiyo. Xogayaha dambena waan u ducaynaa, ducuu mudan yahay oo waxa weeyaan xogayaha Wajaale ama xogayanimada ama mas-uuliyadduba tii Ilaahay garabka qabto.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.